Iyadoo maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxaynu idiin soo gudbin doonaa taariikh kooban oo ku saabsan noloshiisii. Waxyaabaha ugu weyn ee Cali Khaliif Galaydh lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taasoo uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marxuumka oo sida lasoo tabiyey 2 maalmood ku xanuunsanayay Jigjiga, waxa uu ku geeriyooday da'da 78 sano jir. Barofesor Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar sanadii 1941-dii, halkaas oo uu kusoo qaatay qeybihiisii hore ee noloshiisa dhalinyaronimo iyo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu degmada Sheekh ku dhamaystay sanadii 1962-dii. Heerka aqoonta maadiga waxa uu qaybo ka mid ah kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaala. Waxa uu ka gaadhay darajada ilaa PhD. Waxa uu bare ka noqday Soomaaliya. Sanadii 1963-dii Galaydh wuxuu helay deeq waxbarasho oo ay siisay jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ee maadada sayniska siyaasadda uga qalin jebiyey sanadii 1965-tii. 1967-dii ilaa 1969-kii wuxuu shahaadada heerka labaad ku qaatay jaamacadda Syracuse ee magaalada New York ee cariga dalkaasi Mareykanka. Shahaadadaas waxa uu diiradda ku saaray cilmiga maamulka dadweynaha, wuxuuna ka soo baxay dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu barofesor ku noqdo. Buuggii uu darajadiisa aqooneed ku difaacayay waxa uu qoray sanadii 1971-dii iyo 1972-dii. Intii u dhaxaysay sanadii 1982-dii ilaa 1987-dii wuxuu waxbarasho ka qaadanayay machadka Weatherhead ee lagu barto aqoonta arrimaha dibadda iyo jaamacadda lagu magacaabo Harvard ee dalkaasi Mareykanka. Barofesor Galaydh xarumaha uu kasoo howlgalay waxaa ka mid ah Machadkii Somali Institute Public of Administration. Machadka uu markii hore ka ahaa cilmi baadhe ayuu ugu dambeyn 1973-dii waxa uu ka qabtay xilka agaasimaha guud. Intii u dhaxaysay sanadii 1974-tii ilaa 1976-dii waxa uu agaasime ka ahaa mashruucii lagu magacaabo Sokorta ee Jowhar. 1976-dii ilaa 1982-dii waxa uu maamulayay mashruucii Sokorta ee Jubba. Cali Khaliif Galaydh waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, isagoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya intii u dhaxaysay sanadii 1965-tii ilaa 1967-dii. 1980-kii ilaa 1982-dii waxa uu soo ahaa wasiirkii warshadaha ee dowladdii kacaanka oo uu hogaaminayay Allaha u naxariistay madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadii 2000, wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yeegleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisneyd xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaa ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20-kii bishii Agoosto ee sanadii 2012-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaankii federaalk ee Soomaaliya oo uu ilaa hadda ka mid ahaa ka hor geeridiisa. Sanadii 2014-kii Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha la magac baxay Khaatumo State ee gobolada Sool iyo Sanaag. In muddo ah ayuu u ololeynayay in uu maamulkiisa aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma aysan suuragelin.